Barnaamijkeena Tusaalaha Nolosha ood kala socotaan Somali Cable, taxanahan waxaan kaga hadlaynaa caqabaadka hor yaalla daacadnimada, caqabaad cala alistiqaama. Maxaa hor taagan inaad islaamkan ku toosnaato oo istiqaamo fiican aada la timaado? Maxaa hor taagan ayaan kaga hadlaynaa. Waxa weeye, marka la fiiriyo, insaanku waa khalqi Ilaahay oo Ilaahay wuxuu u doortay kownkan aan joogno intaan inagu ka ognahay inuu isagu maamulaa loogu talagalay. Waa khaliifatullaahi fi lardi baa la yihi. Isagaa wakiil wuxuu ka yahay inta kale. Wixii aan laynoo sheegin inagu ma naqaano, laakiin inta Ilaahay inoo sheegay waxaa kaaba ka ah oo xukuma waa isaga waaye. Isagu markaa shaydaanna ma aha oo shar socota oo keliya ma aha insaanku, malaa'igna ma aho, malaa'igtu dembi ma samayso, wixii Alla amra keliya taqaanaa. Isaga marka waxaa loo abuuray labadooda u dhexeeyaayo, khayrna waa ka buuxaayo. Waxaa dhici karta inuu malaa'igtaba la dhaafo oo sida ambiyada Ilaahay oo kale iyo meel uu gaadho Ilaahay og yahay. Inuu shaydaanka oo kala noqdana waa dhici kartaa oo wax aan la xusuusnayn oo shar ah yuu si dhib yar ula imaan karaa. Marka labadaas u dhexeeya. Marka saasuu marka Ilaahay wuxuu leeyahay wahadaynaahu najdayn, labada jidba waa u falan tihiin oo waa laydiin abuuray oo waa suuragal khayr inaad la timaadaan weyn, shar weynna aada la timaadaan waa suuragal baa layidhi. Insaankaa marka sidaas a marka ayaan kulligeen nahay. Ruux bini aadama istiqaamo iyo toosni inuu ku dadaalaa layna amray oo layna soo faray, oo sidaasuu Ilaahay inaga rabaa inaan jidkaa ku toosnaano. Fastaqiimuu ilayhi buu Ilaahay leeyahay, jidka ku toosnaada. Ilaahay wuxuu leeyahay sidaas isagoo og inaan dambaabaynu saa leeyahay, oo waxaa mustaxiila haddii ambiyada laga tago khalqiga Ilaahay oo abuuray waxaan dembi lahayn ma jiro, ruuxaan dembaabin ma jiro. Inaad marka islaamka kusoo toosan tahay hadduu dembi kaa dhaco macnaheedu maaha inaadan ku toosnayn, ma aha. Waxaa aada la isugu khaldaa ruux go-aan ku qaatay inuu islaamka ku toosnaado oo halgan culus ku jira, gafka ka dhaca maaha inuu islaamkii ka baxay ama uu jidkii toosnaa ka tegay, ma aha. Maya, waxay lamid tahay keliya adoo safara oo jidkii ka dhumay unbay lamid tahay. Marka safarkii waa ku jirtaa, meesha u socotayna waa u socotaa, laakiin jidkii baad ka dhuntay. Yani daban dadka baabuurta ku safraa waa ogyihiin, dadka ku safra lugta waa ogyihiin. Mararka qaarkood adoo u malaynaya jid sax inaad hayso ayaadan jid sax haynin. Saa daraaddeeda muslimka waxaa laga rabaa marka markuu dembi isagu sameeyo inuu markaaba baraarugo, uu yidhaahdo walle waad gaftay oo jidkii la rabay kuma socotid, waad ka leexatay, inuu yidhahda laga rabaa. Muslimku wuu gafayaa oo taas shaki ma laha, insaanka oo dhanna wuu gafayaa, waa la hubaa. Maxaa marka lagaa rabaa adiga? Dhowr qodob inaad la timaadaa lagaa rabaa markaad dambaabto. Dembigu ha yaraado, ha weynaado, farq uma dhexeeyo. Qodobka koowaad, inaad go-aan ku qaadato inaadan jidkaa kusii soconin, jidkaa inaadan kusii soconin. Daban aniga baabuur baan ku maray, maab anoo wataa waa lugeeyey, baadiya waa ku lugeeyey, America waa baabuur waa ku dhex qaatay, meelo badan oo kale waa ku dhex qaatay. Jidka waad ka dhumi, caadi waa la ogyahay inaad dhumi karto. Maabkii baan intaan khalday baan 70 kilomitr maab khalday. 70 kilomitr markaan soo socday baan waxaan jidkii ka helay ninkii hanuunin lahaa baan ka helay. Markaasaa wuxuu ihi adiga 70 kilomitr baa soo dhuntay, way kuu dhammaatay buu ihi. Saa daraaddeed markaad wax khalado, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Markaad adigu wax khalado waxaa la rabaa ruux waxan yaqaana oo culimada iyo dadka khubarada ee waxan yaqaana inaad intaa u tagtaa tiraa dembigan aan soo galay maxaan sameeyaa? Waa laguu sheegi. Marka qodobka koobaad waxaa weeye oo laguu sheegi inaadan kusii madax tiirinin jidkii aad ku dhunsanayde, jidkii ku laabo. Marka wuxuu ihi 70kii mayl baad soo dhunteen, 70-kaa mayl marka waxaa waaye 40 kamida anaa idiin cayin buu dhahay. Maab buu ii noo sameeyey, maabkii baan marka marnay. Markaasuu meeshaan 70 aan dib ugu noqon lahayn ayuu waxaa weeye aan 30 keliya aan maaragtay ayaa soo hadhay. Waxaad garanaysaa marka haddii dadka cilmiga aada la tashato waxay kugu hanuunayaan jidka ugu gaaban ood islaamkaaga ugu soo noqon lahayd.
Oo macsiyada iyo dunuubta aad gashay aad kaga bixi lahayd ayay kugu hanuuninayaan. Qodobka labaad ee lagaa rabo inaad jidka kusoo noqoto waay. Qodobka koobaad waxaa weeye allele kuma madax tiirinaya dembigii ee waan ka noqonayaa. Qodobka labaadna waa inaad fuliso ood meeshii aad ka laabato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kolkii Ilaahay uu amray fastaqiimuu ilayh, waxaa la daba dhigay wastakfiruuhu Qur-aanka qaarkii. Marka istiqaamadii dembi baa kaa dhacaye, istiqaamada ma burinayse, jidka kusoo laabaa lagu yidhi. Culimada qaarkood meeshaasay waxay khaldaan wax weynoo dhalinyaro yaryar oo dembi weynba fahamsanayn oo nolosha aad u fahamsanayn oo wax yaroo gafa samaysay ayuu kula boodi, markaasuu caay, markaasuu canaanan, faasiq baa tahay. Gabadhii oo yar madax qaawan oo iska aan wax weyn ba ahayn oo America meelaha Yurub iska joogta, caariya la leeyahay tii qaawanayd. Waxaa ku dhib yaray si dhib yar in loogu sheego in la yidhaha gabadh fiican baa tahay, maasha Allah, si fiican baad u labisan tahay, inta kale waad dhamaystiri doontaa, waa gabadh weyn baad noqon doontaa, waad guursanaysaa, carruur baad yeelan doontaa. Intaasaa ku filan. Intaa marka la baro gabadhaasi, haba yaraata wax mushkilo ah ood kala kulmaysaa ma jiro. Haddii laakiin adigu aad istiraahdo gabadhaas kula bood oo la dirir, way kula dirir. Marka dembigii ayay kusii soconaysaayo meel cidlo ah ayaad marka adigu geysay gabadhii. Dembiga ayaa iskale. Marka khabiir bayna warsanin, yani ruux fiican oo sidii injineerkii jidka igu toosiye mahee, injineer aan waxba aqoonin ayuu ahaa. Saa daraaddeed qodobka labaadna waa qodobkaas. Qodobka saddexaad ee laga rabo ruuxa dembiga gala waa maxay? Meesha uu dembigaa ku galay waa inuu ka tago. Saaxiibkii waa inuu bedelo, meesha uu ku jira waa inuu bedelo, kuwa qaadka iyo qashinka iyo khamrada baraaya waa inuu bedelo, kuwa drugska baraaya, mukhadaraadka waa inuu bedelo. Waxaa la rabaa meesha aad waxaa ku samaysay inaad bedeshaa lagaa rabaa, ooda fiiri meeshaa sii joogin. Maxaa jira? Inaad meeshaa sii joogto khatar weyn bay kugu leedahay, oo dadkii waxaan aad isla samayn jirteen baa jooga oo jecel inaad la sii joogto oon rabin inaad adigu ka tagto. Saa daraaddeed qodobka saddexaad ee la rabo inaad ka bogsatana waa maxay? Bay-adii aad ku noolayd ayaad bedelaysaayo bay-a kale ayaad samaysanaysaa adigu. Marka meeshaa marka ma sii joogaysa adiga yani. Saa daraaddeed si tartiiba ayaa waxaa uga tegaysaa meesha iyada ah. Ruuxu markuu dembiga gala, marka uu go-aan intaa ku soo qaato, Ilaahay muxuu ugu abaalgudayaa? Waa wax la yaab la waaye. Ilaahay wuxuu yihi ruuxii toobo keena oo wanaag la yimaada horta waa loo dembi dhaafay. Wax la yaab la waaye, waa hadiyadda Ilaahay uu ku siinaayo. Ilaahay waxaa weeye waa deeqsi waaye. Ilaahay waa deeqsi oo isagaa ku abuuray, wuu og yahay inaad macsiyo la imaanaysa, waa og yahay. Laakiin waxa laysku dhaafay keliya, ma ka noqon kartaa oo go-aan ma qaadan kartaayo? Gabadh fariida iyo wiil fariida ma tahay oo go-aan ma qaadan kartaa, mise meeshii gafka ahayd baad kusii soconaysaa ilaa marka intaad dhiiqo gasho aadan ka bixi karin? Yani marka dambe dembiga wuxuu ku gaadhsiinayaa meel aadan ka bixi karin oo dadka dhanna ceebtaada ay ogaanayaan. Daban waxyaalaha bii'ada loo bedelay waxaa ka mid a dadkii ku yaqaana inaad ka fogaatid, waa kow. Inaadan dembigaad gashay ruuxna u sheegin baa la rabaa marka, oodan kusii sheekaynin. Dadka qaarkood way farsamo xun yihiin, iyagoo ardada wax u dhiga bay dhihi sigaar baan cabbaa laakiin ma fiicna. Maya, sigaar baan cabbaa ma fiicna, ardada yaryar eed u sheegaysa waa cab, wuba tajribeya, macallinkayga waa cab buu dhahayaa. Saa daraaddeed waxaa la rabaa inaad darsigaas si fiican aada u qaadato oo marka fiiri intaad meeshaa bedesho aadan cidna ugu sii sheekaynin waxaasaan samayn jiray. Oo nabigu wuxuu yihi ruux intuu Ilaahay asturay dembi xalay sameeyey oo bannaankana kaga sheekeeyey unbaa u yaab badan. Waa ceeb aada iyo aada u weyn. Nabigu marka caleyhi salaatu wasalaam aada iyo aad buu inoo hanuuniyo. Wuxuu yihi nin 99 soo dilay nin ayaa wuxuu u yimid mid caamo ahoo sheekh iska dhigaya. Waa mushkilo aada u weyn. Dadka aan diintana aqoonin, khibradana ulahayn, dadka way dhumiyaan. Waan arkay kuwa dadka dhumiyey oon anugu qaarkood Ilaahay igu inqaadiyey waa arkay. 99 baan soo dilay, maxaa tala ah? Wuxuu ihi tooba ma lihid buu ihi. Isagiina wuu dilay. Sheekh caalimu u yimid, maxaa 99 baan dilay, 100 baan dilay, tooba ma leeyahay? Oo yaa kuu diidi kara buui, Ilaahay ku abuuray baaba joogaya, laakiin meesha iskaga tag buuri. Isagoo dhexda kusii jiro meesha weli gaadhin buu dhintay. Malaa'ikatu alcadaab iyo malaa'ikatu raxma marka ayaa isku qabsaday. 100 buu soo dilay naf oo beri ah, laakiin wuu toobo keenay.
Marka Ilaahay wuxuu u dhoweeyey xaggii jannada loo dhoweeyey, saasuu janno ku galay. Nabigu marka wuxuu leeyahay, marka aad jidka ka leexataan, sadiduu, istoosiya waay, waad qalloocatay, inaad istoosaal rabaa. Waqaaribu, ula dhowaada. Yani waxaa la rabaa xagga khayrka inaad ula dhowaatid oodan kusii madax tiirin wixii oo adoo xishoonaya aad tidhaahdid meeshii waxaa weeye waa ka baxayaa. Laakiin marka dembiga ruux uu galo, Ilaahay dembigu ka dhaafaya waa kow. Haddana waxaa weeye ilaa man taaba, dad dembiyaasha waaweyn markii lasoo sheegay, ruuxii wax dila, ruuxii zinaysa, ruuxii kan, ruuxii kan, ruuxii kan, waxaasoo dhan cadaab bay leeyihiin. Yaan cadaab lahayn marka ruuxii toobo keenay wa camila camalan saalixan oo wanaag sameeyey, dadkaa iyaga ah fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat baa layidhi. Dembigii markii lagaa dhaafay keliya laguma daynine, culimada qaarkood say u fasireen baa sidana, wax alle waxaa dembi samaysabaa ajir lagu bedelayaa. Waxaa weeye waxaa marka la rabaa, Ilaahay baana kafuur raxiimahoo qaadir buu waxaa ku yahay, laakiin waxaaba kugu filan in intii lagaa dhaafay, haddana haddii dembigaa samaysay khayr lagaaga dhigay, iyaduna waa sharaf aada iyo aada u weyn. Saa daraaddeed dadka culimada waxaan ugu naseexaynayaa, dadku markay dambaabaan sidaa ninkaa 99-ka dilay yayna noqonine, inaysan dadka fidnaynin oo ceebta ayna dadka kusii riixin ee looga naseexeeyo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.